Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa buuxda ninka la dhaho Asad Cismaan Diyaano. Waxaan kale u hambaliyeynayaa Sulub, isagana oo laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada. Ninkaasi waa nin soo shaqeeya weye, hambalyaan leeyahay wasiir ku-xigeen taliyihii hore Asad Cismaan Diyaano. Waxaan leeyahay Asadow, shaqadii aad ka qabata BSF hay-adda dhowr iyo tobanka sano aad joogtay baan ku dul istaagaya, dibna waan kuu xasuusinaya. Maanta BSF kuma jiro wiil askariyo balwad leh, kuma jiro wiil aan tukan, kuma jiro wiil aan xataa wax baran. Saa u hagaajisa waa ogahay, booliiska Soomaaliya u hagaajinaysaa. Kuwa balwadda leh booliiska waa ka saaraysaa, kuwa aan tukan booliiska waa ka saaraysaa. Shaqadaada iyo xafiiskaagu iyo booliiska iyo Soomaaliya in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah inuu sumcad weyn ay u noqonayso waa aaminsana. Maxaa waxaa lagaa sheegayo nin ragaa u tahay dhagaha u dhigin, laakiin dhaliil saxaad leedahay. Intaan adiga ku imaan, ninkan saaxiibka ayaa la dhaho Cali Xoosh, waa taqaanaa. 5 bilood ka hor miya 4 bilood ka hor baa la magacaabay, 3 bilood ka hor, ilaa iyo hadda Garowga tuuladiisa ma tegi karo. Waxaa ka soo ceyrsaday nin isaga waa Ciise Maxamuud Jifidow ka yahay Ciise Maxamuud, isna Cismaan Maxamuud oo kasii aabbaha Dhulbahantay baa kasoo ceyrsaday oo uusan u tegi karin. Maalintii la magacaabay Nugaal hadduu ciidan ku qoran lahaa oo Sool ku qoran lahaa oo Bari ku qoran lahaa oo Mudug ku qoran lahaa, maxay tahay in ciidan cusub Duufaan iyo Danab oo wiilal adeer u yahay baa jooga. Ciise Maxamuud keliya 200 oo tiknikay leeyihiin, 50 tiknika xataa kama waayin. Intuu Laascaana ka dego, maxay tahay Laascaana Garow intuu ka dego oo ciidanka meesha la geeya aeroboortka, hataa haddii xabaday jac ku tiraahdo diyaaradoo dhan waa kansalayaan. Inuu ka degay ahayd falayga wuu dhowaa degaya, ciidankiisana diyaarsado, soo dhaweyna loo sameeyo, barxaddana tago, dadkana u sheego inuu yahay wasiir dadkan iyo dadkan matalaya oo aan laga celin karin. Tii adeerkay ma karin. Adeerkay waxaa adeer biil ma aada waayin haddaada kursiga ku shaqayn karin oo aad dadka ugu shaqayn karin. Adeer ra-iisul wasaare Xamsan halugoyn, Xasan Maxamuudna halugoyn, isagada kursiga ma xamili kartid, biil ma aada waayina. Hadday tahay meesha carruurta ku korso wey, haddii waxaagu shaqo tahay soomaa, haddii waa ku sugaynaa, ilaahay hadda kuma hayno, waa daalisaa kuu sugaynay. Annagii Ciise Maxamuud ahaan xataa ceeb waxaa leeyahay wasiirkiina waa imaan karin baan leeyahay. Iga kac adeer, 3 bilood, 2 bilood keliya iga kac, anaa tegaya, anaa tegaya, ama dibiraa ku dhimanaya meesha ama anaa ku dhimanaya, bal aniga iga kac adeerow kursiga aa ku fadhido. Haddana u sheegay adeerkay markaan intaan leeyahay cid kale uma ogola inay tiraahdo, wallahi kii yidhahda xaafadiisaan ka xiraya. Laakiin aniga waa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna shaqu u hayaa, waa dhaliili karaa, laakiin haddaa cid dhaliilaysa siyaasigaaga adigu dhaliil. Asad Cismaan Diyaar waxaa leeyahay Asadow, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya tahay, nin baa diraa tahay, dee siyaasad kuu tilmaami maayo. Baashu waa ku dhalatay caloo uurka hooyadaa uga soo baxday. Weliba xilli waxaa dhalatay aabbaha iyo hooyadaa labaduba ay qaxeen oo ay ka qaxeen Siyaad Barre iyo xukun dictator ah baad dhalatay. Nin wax bartayna waa tahay. Bari ciidan ku qor, Mudug ciidan ku qoro oo Nugaal ciidan ku qoro. Maalinta dambena ka deg meesha Puntland inaad tagtid wey. Ciidan booliis ah oo waxaa aas aastaa dowladda federaalka hoos taga, taariikhdaa ku xusaysa. Dani kaama aaba fiicna, adigaaba ka aaba fiican oo nin bahdira kan waa timajaro weeye, bah Dhulbahanta ah. Waa ku khasban tahay inaad iska celisid, waad ku khasban tahay shaqadaas. Maanta Ilaahay wax bixiya, Xashiq xoolaha weyne ku siin maayo, kursi haweene kuma uu siin. Kursigan saami Majeerteen baa ku heshay, saami Daarood. Waxaa maxaa lagu dhihi doonaa? Halkaa iska dhig. Nin ragaa waxaa la dhahaa doqon yaaba soo hadal qaada, doqon Ilaahayna kaama dhigin, weligaana lukumay saarin. Laakiin waxaa lagaa rabaa ciidan booliiska Soomaaliya oo Puntland ka howlgala oo dibira anytime soo qaban karaa baa la rabaa. Lama rabo inaad mishaar iska qaadato, Xamar keliya ku koobnaato, lagu dhawo Xamar keliyuu ka shaqeeya. Raalli Xasan Sheekh Maxamuudna aada lugoyn haddaa taa kari kariso maaha. Intaan hadda lagu dhaarin aada kitaab marin, nin ehludiinana waa tahay, xukunkaa iska daa. Adiga keliya maaha, Galan oo xalay la magacaabay, la talin loo magacaabay, laftirkiisa shaqaa laga rabaa. La talin war ma aha, mishaar iska qaado war ma aha. $100 haddaa qaadato waa inaad shaqaysaa. Wax bilaasha adduunka ma jiraan free ah. Xasanna waa geesi tol waaye, ama ninka sida nin raga ula shaqeeya, ama niman yahow kuraasta iska casila, dadka yaan lala goyn. Hada wasaa anu intaas adan leeyahay. Daliil kale idiima hayo oo aan ahayn Puntland baa burburaysa halkan ay Puntland dani hortii waa jidhay, dagaalaa ka dhacay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadda islaayey, xal baa laga gaaray, wax walba xal bay leeyihiin.
Shaqada aad dadka iyo deegaanka u haysaan ka dhabeeya iyo Soomaalida u haysaan. Anu intaas idin leeyahay keliya. Haddii siyaasadda laga bedelay, saan u aqaan anu siyaasadda, waxaan aaminsan inaysan hooyo iyo aabba iyo weji midna lahayn. Dan shaqo, hada wasalaam. Taasaan ka hadday baashu sidii tahay shaqadii qabta, hadday tahay baashu waxa laga ilmaha laga biishana, de anigana meel lugta ii geliya, ilmaha ka biishe. Waxa bay dishay halkan shaqo xun oo Jarmalka wareerisa iska soo guuraya, adna sidiinoo kale ilmaha jaamacada isaga dirdirsay, waxaan lahayn iska cunay. Haddii kale shaqaya niman yaho. Anu intaasaan waxaa idii hayaa wax dhaliila. 6 bilood kadib baan, 3 bilood kadib baan kugu soo noqonaya, waxqabadkaagana waa tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Nin wax loo tilmaamo kulleyna ma tihid. Dadka u sheegaya waayo waxaa u gudbaya garaajaac isagoo ay dambeynaya. Deni iska aamus lahaa mee ku yidhaha Deni baa go-aan leh, waa nin khatara. Maxamuud Cismaan Diyaana warqaduu ka soo saaray uu yidhi xilkaa kaa qaaday, warqad kale uguma dara hadduu go-aan leeyahay. War xataa Deni naagaha qaarkood baa go-aan adagoo intaasaa kuu fiirsa markay ku aragto inaad nin hanle ahayn, nin horey u soconaya ahayn, ku jiidi karin, kaa tegaya, go-aan kaa qaadanaya. Dani xataa nooca uma dhaqma, xataa noola ka go-aan jilicsanna male, wax iska celiya, laakiin sidii raggii u bareeri waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu yaqaanaa ninkaasaa, wasiirka u horreeyay gondha buu ahaan jiray, XXL buu u ahaa. Ilaa waa qofka waaweyn, maxaa kaloo gelaya? 3XL waxaan ma gelayaan. Marka waaga wasiirka qorsheynta ahna waa dhegeysateen. Maanta raggaan wuxuu ku sheegayaa gondhab, laakiin gondhabka ugu weyn waa Dani. Shalay Farmaajada isagaa soo dilay in adeerkiisa, shalay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u shaqayn jiray, maantana Puntland isagaa burburinaya. Mashaariicda uu leeyahay, mashaariicda waa ogolna in la sii daayo. Mashaariicda ma aabbaha baa leh mise baa Dhulbahantaa iskale mise hooyadaaba mashaariicda leh? Mashaariicda shacabka Puntland baa iskale, adigu ma lihid, ma lihid adiga. Mashaariicda shacabka Puntland baa iskale. Waa ku arkay adoo xamanaya oo le labadii meel taaganba maaragtay dadka social media ku jira aragti bay ka abuurayaan. Baalkan aniga ku baray baad maanta aniga igu maayi kartaa social media. Anigu aan ku baray, TikTok kuu sameeyey, erey social media ku saabsan haddaa hawada iisoo mariso, diin warabulkacba, aniga 4 sano iyo bil baa igu ka haray, meela aan gacanta la gelin baa gelinaya. Hadda siyaasad wey waxay inaan runta kuu sheego. Runta waa ogahay, waa ku dhibaysaa, waa ka xajiimanaysaa. Maanta shirkii golaha wasiirada waa baajisay. Waa ogtaa inuu Yacquub soo socdo, waa ogtaa inay qac kaa yeedhay. Shirkii golaha wasiirada waa baajisay. Xalay oo dhan ma aada seexan, xalay oo dhan ma aada seexan. Ilinta albaabka ii xiray aan ooyay xalay. Xaaladaada albaabka xalay hoostu kaaga xirnaa, xalay oo dhan waa isgaraacaysa. Mar personal attack inaan kugu sameeye, laakiin saaxiibkayo xalay aad baa isu garaacaysa, maasha Allah. Maantana qaadiraa la hurdaa waa la rabaa. Xasan sababtu waa maxay? Kuma uu baahnaa, wuu ku isticmaalay. One chance, one goal. Adaa qiyam yeelan waaye, danta reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ka fakari waaye. Maantana dad baartaa siyaasad uga sheekayso. Haddaa mid kuu sheegaya, wallaahi bilaahi, madaxweyne Puntland soo maray oo hal mashruuc aan laga faa'iidin baad noqonaysaa. Hal mashruuc baan ku yidhi, xataa mashruuca ciyaalka. Qofka maxaa bahdila oo ninka hadda bahdilay hanyarida maanta kule mashaariicda waa sii daynay. Mashaariicda maadaa iska lahaa, shacabka Puntland baa iska lahaa mashaariicda. Jidka maad arag Gaalkacyo iyo isu egyahay Gaalkacyo, maad arag miyaa se u eg tahay? Mashaariicda lagaa baryayo soo kuwa maaha? Wadada garaca sooma mashruuca lagaa baryayo? Mashruuca lagaa baryayo soomaha? Ii sheeg, mashaariicda Puntland ay ama ha noqoto daaqii reemiga ama ha noqoto mashaariicda kale ee gaaladu bixinayso. Ma walba Xasan waxaa Hawiye leeyahay kusiin lahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse maalinta ku sheegayay runtiisa ahayd uu lahaa dan interest iyo ninkaan raadinaya, waa ii markhaanti furay. Wiilkayga guddiga shidaalka lagu daro, ilaa waa meerka walaalkay Xasan Deni ha laga dhigo, ii sheeg, safiir ha laga dhigo. Waxaan ahayn ka shaqaysa ma jirto. Hada wasalaam. Wax kale oo aad ka shaqaysid oo aad dan u haysid male. Hadda ciidamada Puntland, dadka reer Puntland baan ii sheeg baan markhaanti gashanaya. Deni maalinta xafiiska imaanayay, weligaa qof baa Dhulbaanta xafiis ka shaqeeya agaasima miyaa maqashay? Maanta taliya kasta waa bah Dhulbaantay, BMBF bah Dhulbaanta wey. Ciidamadii shalay tababarka laga soo xiriyay nin baa Dhulbaantaa baa haysta. Madaxtooyada bah Dhulbaantaa haysta. Maaliyadda bah Dhulbaanta nina wax laga weydiiyaa. Meel kasta oo dhaqdhaqaaq leh wiil bah Dhulbaantaa fadhiya. Jaadka Puntland Deni wiilkiisoo bah Dhulbaantaa baa gada. Yaa lagu cayaaraya caqligooda marka? Ma keliyaa Daarada isu qabtaa? Ma keliyaa Puntland isu qabtaa? Waryaa waa kaa qabiilisannahay. Runta wax kuu sheegaa weydey, waana laiska kaa celilay. Waxba ha calaacali, qacdaana waa kula rabi. Labada maal wax kale kaagama aamusnayn. Markaa la yidhaha wada hadal baan ogolna, waagi Farmaajo saas ahayd wada hadal, laakiin Xasan wuu ku yaqaanaa inaa munaafiq tahay buu Xasan ku yaqaanaa. Xasan inaa munaafiq, akbarul munaafiq inaa tahay buu ku yaqaanaa. Xamiid Ali wasma waa rabtaa, wadadeeda ma haysid inaad la shaqaysata. Xasan waa rabtaa, waa jeceshahay, laakiin Xasan baa ku rabin adiga. Problemka adiga ku haysta, Xasan baan ku rabin. Xasan Xamse iyo inaad Diyaana iyo dadka kale dhan ku rabaa, laakiin adiga kuma rabo, wuu ku yaqaanaa, mana lagugu khasbi karo.
Adaa afkaa ka caddeeyey, waxaa tiri dhowr odayaal oo aan la hadlay dhowr jeer, anna halkan aan ka sheegay in waa markuu igu dhagaadlay uu leeyahay qofaa isku keen arkaya, markaas aragti beena qaadanaya. Odayaasha Abgaal wuxuu ka riday dabku ka riday, wallaahi diin warabulkacba. Maalinkii suu wacayey Muuse Yalaxow suu wacayey, waa ayaan dara lixaadkeeda la weeyey. Waxaan hal maamaa uu leeyahay marka Dani hadda ka hor baa nin habeenka Jimcaha oodkac iyo khamkham loo diyaarin jiray. Deetana habeenkaas shaqo adag buu qaban jiray. Nin odayoo shaqeeyana waa marka laba ilmaa uu dhalay, mid baa dhib badnaa. Kii dhibta badnaa baa wuxuu arkay odayga markuu cashada halkaa la dhigay geeskaas, marka cashada geeskaa wey markii la dhigay cashada inay meesha boor ka kaco buu arkay.